Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay.
Masaajidkan muddo 5 maalmood ah laguma tukan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Magaalada Muqdisho dadka jooga dhiig ma laha miyaa? Dadka jooga dhiig ma laha miyaa? Qof kastoo muuqaalkaygan arko oo reer Muqdisho, Boqorada Styleka iyo Haykal ayaa 24kii saacadood u dambeeyey aaladda TikTok haystay. Halkaa sawiraya halkaa ka muuqda ee aad arkaysaan ee labadooda oo keliyata oo maqaaxi wada fadhiya ayaa baraha bulshada haystay. Haddaba maxay sababtani ku timi? Haykal waxaa lagu ogaa magaalada Nairobi, Boqoradda Stylekana waxaa lagu ogaa Nairobi. Kulankanna waa kulan khaasa oo labadooda u dhexeeya. Sawirkana waxaa qaadaya waa Haykal, laakiin cidda soo dhigtay waa Haykal. 24kii saacadood dambeeyey hadalhayn badan buu sawirkani ka dhaliyay. Dad badan way ku farxeen, waan anigu ka mid ahay, sababtoo ah lamaanahan dad aan isla jeclaabay ahaayeen inay isku soo noqdaan. Hase ahaatee hadalhayn badan buu ka dhaliyay. Sawirkani ma runbaa mise waa been? Muuqaalkan like saar si aan kula wadaago iyo subscribe-taba. Aad baad mahadsantihiin. Horta lamaanahani waxay ahaayeen lamaane la jecel yahay, waxaanay ahaayeen dad lagu hadalhaynta badan yahay, dad hadalkooda la raadinayo oo weliba si gaara loo raadinayo lamaanahan. Sababta lagu raadinayo iyo cidda raadinaysa waa iska ogtiidi, waa dadka reer Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliya ka dhasheen oo dhan baa hadalkooda raadinaya, sababtoo ah dadkani waxay ahaayeen dad la isla jecel yahay. Iyadu waxaa haysataa wax 2 milyan ka badan, isagu wuxuu haystay wax 1 milyan ka badan, taasoo micnaheedu tahay markii laisku geeyey wax afar ama 3 milyan wax ka badan. Horta dadka badankooda Soomaalidu waa dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay iga dhaliyay, sababtoo ah markaan kule waa dadka ugu wanaagsan, waa dad dadka isqaba isla jecel, waa dad dadka isqaba mar walba isku keenaa, waa dad mar walba dadka isku soo dhaweeya. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Boqorada Styleka oo ah gabadh Ilaahay edab iyo akhlaaq u dhammaystiray. Dumarka waxaan arkay la furo ee nolosha ka dhaca, qaar markaaba 90-ka baraha bulshada soo fadhiista, qaar soo caytima, qaar caana oo weliba dadkan ama qofkii qabay sirahooda keena. Markaa horta Boqorada Styleka iyo Haykal waxay sameeyeen wax aan weligood hore loo samayn. Waa dad dhalinyaraa, waa dad laga filanaya inay soo hadli karayaan, laakiin aanay marnaba midba midka kale aan soo hadal. Waa midba midka kale danihiisu raacday. Anigu waxaan ku ammaanaya maaha ee waa waxay dadka iyagu ka kasbadeen, kasbasho dadka dhankooda uga timi mooyaan. Waana ku dhiirigelinayaa. Taasa kaga imanaya lamaanahaasi. Waxaan leeyahay haddaad isku soo noqoteen uu arrinkaas xaqiiqo yahay, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Taasa kaga imanaya. War magaalada Muqdisho dadka jooga dhiig ma laha miyaa? Dadka jooga dhiig ma laha miyaa? Qof kastoo muuqaalkaygan arko oo reer Muqdisho, waxaan ku leeyahay muuqaalkeena daawo.
Masaajidkan muddo 5 maalmood ah laguma tukan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Masjidul Khadir ayaa lagu magacaabaa. Qunful ayaa saaran sidaad u jeedaan, ilaalana waxaa ka haya ciidamo kuwa ammaanka ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Keliya ma ahan in lagu tukan diiday ee xataa qofkii ka hadla waa xarag. Wadaadkan aad u jeedaan waxaa loo xiray inuu masaajidka ka hadlay oo mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo weliba wasiir ah ku eedeeyey xarigga masaajidkan. Qunfulkaas ayaa saaran suuqii Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayuu ku yiilay. Maalin kasta shanta salaadood ayaa lagu tukan jiray, weliba mararka qaar inta uu buuxsamo ayaa bannaanka lagu tukan jiray, sababtoo ah suuqa ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin masaajidkii sidaas u camirnaa wuxuu u xiran yahay buuq iyo isqabqabsi ilaa gaaray saddex wasiir oo isaga dambeeyey wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Laba wasiiroo hore qole ayay u xukmisay oo 50 sano xukunka gacanta ku haya masaajidkaas ama maamulkiisa. Wasaaradda hadda joogtana qolo kale ayay u xukmisay. Markii dambe waa uu dhaqan geli waayey ama fulintiis ayaa laysku qabsaday ilaa ay ciidamo gaaraan oo ay goobtu tagaan. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday in masaajidkii Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo la xiro oo xal kale la waayo, ciidamana lagu hareereeyo oo xataa muuqaal lagu duubi karin, qofkii ka hadlana oo xerag yahay. Golaha culimada sare ee Ahlusunna Waljamaaca ama golaha sare culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta waxay soo saareen qoraal ee xerigga wadaadkaas oo ayaga ka tirsanaa ku cambaareynayaan, sidoo kalena ay uga hadlayaan masaajidkan albaabada la isugu dhuftay oo muranka u xiran oo dowladdii Soomaaliyeed ay xal u heli laada. Qoraalka culimada Golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka soo baxay ayaa sidan u dhignaa: Golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sheekh Axmed Cusmaan Aadan oo booliisku ay ku xireen amar uu bixiyey wasiirka awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu yiri. Ahlu Sunna waxay si dhow ula socotaa tillaabada keentay xarigga shiikha oo ah inuu ka hadlay masjid uu xiray wasiirka awqaafta, kaasoo aan loo marin hab sharci ah, ayaa qoraalka lagu yiri. Wasiirka heestaanna waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaan ka digaynaa tallaab kasta oo keeni karta iska horkeenka culimada iyo dowladda, taasoo laga dharagsan yahay natiijada ay keeni karto, ayay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen. Sidaas darteed, golaha sare ee culimada Ahlu Sunna waxay ugu baaqayaan madaxda dowladda in si deg dega loo sii daayo sheekh, masjidkana dib loogu celiyo culimmadii maamuleysay muddada 50-ka sano ah, ayaa qoraalka lagu yiri.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wadaadka xiran ayaa sidoo kale waxaa arrintiisa ka hadlay qaar ka mida culimada Soomaalida, iyadoo Muqdisho ay ku sheegeen kulamo ay ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay in arrintan ay ka dhalan doonto cawaaqib iyo dhibaato daran haddii aan hadda wadaadkaasi la sii daynin. Weli ma jiro dhinaca kale wax war ah oo aan ka hayno, sida wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ama wasaaradda awqaafta oo magaca hadda dhow loo bixiyey ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wax war ah kama hayno dhinaca kale ee culimada ah oo ayagana dooda qaba oo masaajidka ku doodayo, laakiin qoraalkan waxaa soo saaray culimada Ahlu Sunna. Masaajidka Ilaahay waa xiran yahay, meesha uu ku xiran yahay waa Muqdisho, ciidamo ayaana ku sugan, in la furo waa diideen. Dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska, in masjidkii la xiro xal aan ahayn ayaa furan oo tiro badan oo dood loo qaban karo, oo masaajidkan iyo heerka uu soo maray iyo waxa uu yahay iyo cidda iskale ama cidda waqiftay iyo maamulkiisa iyo doodo lagu xaliyo baa jirta, iyadoo aan masaajidkii la xirin, ummadiina loo diidin. Meeshuu ku yaalana waa suuqii Bakaaraha, saan hore u sheegnay, waa meel muhiima. Masjidulqadir inuu sii xirnaadana dad badan oo suuqa Bakaaraha ka mid ah waxay ku tilmaameen nasiib darro. Guud ahaan dhinaca dowladda Soomaaliya wax war oo guud oo ka soo baxa ma jirto, laakiin waxaan eegi doonaa masaajidkan oo xiran maalintii Isniinta ahayd ilaa waqtigan oo maanta oo Jimco ahayd aan lagu cibaadaysan, maalmihii lasoo dhaafayna aan lagu tukanin. Dhaawac weyn ayay ku tahay dowladda, sidoo kale waxay dhaawac ku tahay bulshada Soomaalida in masjid laysku qabsado haddana la xiro oo la xalin waayo, meeshiina ay dowlad ka jirto, waa dhibaato aad u daran. Muuqaalkan sii sheergaray, gaarsii mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda si arrintaa xal loogu helo. Aragtidaadana qaybta hoose faalada noogu reeb. Culammadu isku haysatana waa kala firqo ama waa kala caqiido, waxa ay u badan yihiin amaba ay yihiinba dhinacyada ugu tunka weyn Soomaaliya ee is haysta, ee masaa'ilada isku khilaafsan ama aragtiyo badan isku khilaafsan. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb. Muuqaalkaasi sheergaray, aad aad mahadsanta.